Maanta ay ku beegan tahay 8-da Maaj oo ah maalinta dunida oo dhan looga asteeyay maalinta haweenka adduunka, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu maalintan ugu hambaliyeeyey haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isagoo tilmaamay in haweenku door muhiima ay ka qaataan dhismaha qaranka. Waxa uuna sheegay inay yihiin hogaamiyeyaal, barbaariyayaal iyo sidoo kale dhaqaale abuurayaal. Waxa uuna sidoo kale xusay in haweenku ay yihiin lafta ay ku tiirsan yihiin raggo. Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 8-da Maaj ayaa waxa uu ka sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay ragga uga wanaagsan yihiin dhanka ammaanada, shaqada iyo waxbarashada, hormuudna ay u yihiin halgan walba ummadda Soomaaliyeed ay soo galeen iyo midda uu hadda ku jiraan. Waxa uuna ugu baaqay inay sii wadaan halganka loogu jiro horumarinta bulshada.
Madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinaa horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin. Sidaas daraaddeed, anigoo matalaya ragga Soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambaliyeeyo, idinkana mahad celiyo sidaad ummadda Soomaaliyeed u garab taagnaydeen. Halkan waxaan ka qiraynaa maanta iyo mar walba in haweenka Soomaaliyeed ay mar hooyooyinkeen yihiin. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin barbaarisadii na soo barbaarisay. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin dhaqaale abuurto, ay dhaqaalaha noo abuuraan. Waxaan halkan ka qiraynaa inay iyagu yihiin kuwa colaadda damiya marka dabka colaaddu kaco. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin kuwa keliya oo qaraabeeya laba qoys, labadaas qoys oo 20 noqota, 20kaasoo 200 noqota, labadaasoo 2000 noqota, labadaas kun oo qaranka noqota. Waxaan aaminsannahay markaad halkan ka maqasheen gabdhihii halkan ka hadlaayay inaysan hooyooyin kale oo keliya ahayn, ay hoggaamiyeyaal yihiin, ayna tahay in la siiyo doorkooda. Waxaan aaminsannahay naxariista dadka Soomaaliyeed ee dalku uu leeyahay inay ku fadhiyaan qalbiyada haweenka Soomaaliyeed.
Waxa uu tilmaamay in hoggaanka dowladda Soomaaliya ee xilligan jirta ay garwaaqsan yihiin doorka wax ku oolka ah haweenku ay ku leeyihiin horumarinta, nabadeynta, badbaadinta ummadda iyo dib u dhiska qarannimada. Wuxuuna tilmaamay inay xil iska saarayaan awoodsiinta haweenka, ka qaybgelinta siyaasadda iyo in xilal sare oo muhiim ah ay ka qabtaan laamaha amniga iyo sidoo kale fulinta. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.